Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Muuqaalkan insha Allah waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo dhul aan hore idinkugu soo geliyay qeyb ka mid ah iyo dhul aanan hore u teginin oo hadda rajadiisu ay aada u fiican tahay, weliba dadka ganacsatada ah ama dadka rabaan inay wax uun maalgashtaan ay aada hadda u iibsanayaan oo jaanis uu ku jiro. Waxaan kasoo baxay laamiga meesha ugu dambeysay ee Daarusalaam, waxaan soo aaday dhanka iyo qiblada. Waxaan u socdaa insha Allah inaan biida ma gaarayo, laakiin biida sokadeeda dhul ah oo aada u cimilo fiican, cimilada kuley meeshan waa isku mid, aan tagaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidoo kale muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkaga jaahil bixiyo muuqaal hore oo aan soo geliyey baa jira oo meeshaan hadda aan marayno isteedyo laga dhisdhisaayo aan idinkugu tilmaamay biida inay tahay, laakiin biida ma ahayn. Ma garanayo markaan muuqaalkaas sameynaya xitaa afkayga sida uu biida usoo dafay, wallaahi ma garan karo. Muuqaalka markaan dhigay kadib baan baraarugay. Biidu dhul dhow ma ahan oo maxaa la dhahaa dhul hadeertaan lagu tegi karo. Waa arki doontaan hadda intaa soconno iyo meesha duurka ah oo aad tegi doono. Ceel la yiraahdo ceelka saruurka oo biida u dhow ama biida agteeda ku yaala baan idiin soo zoom gareyn doonaa inta uu magaalada u jiro iyo biida intay usii jiri karto qiyaas ahaan waa wada arki doontaan. Wadadan hadda aan ku soconno waxa weeyaan musallihii ama meesha hore salaadaha lagu tukan jiray oo iidda hore salaada lagu tukaday. Dhulkan iiddi markii salaada la tukanayay xaqiiqatan wuxuu marayay 20,000 ama iiddii kadib xitaa waxaa la ii sheegay in lagu iibiyey guriga bacweynaha ah boos ka dambeeyo in lagu iibiyey 16,000. Qeybtan hadeertan waa qeybta musallaha. Isteedyada aan idin tusinayo oo waa la dhisay aan idin oranayo waa kuwaan, biidana ma ahan ee waa meesha salaada lagu tukaday iidda hore oo la dhisay oo hadda isteedyo laga sameeyey. Qeybahan aaggan oo dhan wuxuu ahaa iidda horeeto 20,000 ay maraayeen, maanta laakiin 60,000, 65,000 ay marayaan markii laamiga laga tago ama laamiga birima booska guryaha saaran ama boosaska saaran. Dadka ganacsatada ah kolley meel kale ma aadaan oo waxay rabaan meesha ay ganacsi ka sameynayaan inay laamiga saarnaato. Dhulkan hadda wuxuu marayaa 150,000 oo dollar. Waxaa intiina badan arkaa inaad tiraahdaan lacag macquula ma ahan, laakiin xitaa ku heli maysid adiga, macquul kula ma ahan oo qurbaha joogtid, laakiin dad wadanka joogaa iibsanaya oo raadinayoon xitaa ku helaynin, oo nin walba uu leeyahay boos birima boos oo laamiga saaran iib iima ahan, nin kale baaba dhahaya. Ifan nin kale haddii lagala wareegana kii la wareegaanba iibinayninba. 150,000 maanta haddaad wadato xitaa si aad ku hesho way adagta. Waan kasoo baxay qeybta musallaha, waxaan tegaynaa insha Allah musallaha hadeertaan iidda loo diyaarin rabo, meesha oo salaada la rabo in lagu tukado oo la falay oo la rajeynayo in haddii Ilaahayna gaarsiiyo maalmaha yarkaa oo ka dhiman salaada lagu tukado. Dhulkaa bal qiimihiisaan hadda idinsii sheegayaa, sababtoo ah hadda sanad ka hor dhul 20,000 ahaaba maanta 60,000 maraya, 30,000 oo dollar baa fuushay. Maantana waxaan rajeynayaa kan hadda qiimaha aan idinkugu sheegayo dee sanadka dambe inuusan sii ahaaneyn ama iida dambe oo nagu xigto xitaa inuusan noqon doonin. Dhulkan mar walbo wadada hadda aan ku soconno saaran ee laamiga loo diyaarinayo waa qaali. Markaan hadda kasoo baxnay dhanka meelahan markaad imaado 120 ilaa 100 u dhexeeya, markaa sii sikano wuxuu tegayaa 100. Waa dhulka wadada saaran 100,000 ilaa 120,000 u dhexeeya hadda aagga aan ku soconno. Haddaan sii sikano oo aan hore usii baxnane wuu sii raqiisayaa, laakiin marnaba haddaad xitaa ilaa ya sii sikata 80 ka yar ku arki meydid dhulka laamiga saaran. Ka tag kaa waa ganacsatada ama dadka daneynaya inay ganacsi ka sameeyaan. Ama meeshaan hadda aan joogno birima booska marka laga tago 30,000 waa lagu helayaa. Booso 30,000 ah markii laga tago birima booska waa lagu helayaa hadda aaggan aan marayno oo loo diyaarin rabo in jaay la saaro, laami la saaro. Hadda intuu bacaadka yuhuu 30,000 yahay, laakiin maalinta jaayga la saaro wuu gudaayay jaaniskiisa oo uu kaa tegay. Qiimahan mar walba wuu sii soconayaa. Deegaameynta iyo dhulka dhismihiisa iyo inay magaaladii oo dhan dhankan baadiyaha usoo sikanayso oo ay socoto waa wax hadeertaan.
Qof walba uu arki karo dhulalka ama boosaska maanta magaalada Muqdisho ku yaala. Meel raqiis ah way yar tahay. Dhulka raqiiska insha Allah muuqaalaan idinkaga soo sameyn doonaa. Waa dhul waqti ay qaadanayso 2 sano ama 3 sano, laakiin dee Ilaah baa og. Waxaa laga yaabaa saddexdoo guri haddii laga dhiso inuu bul yiraahdo asaga laftirkiisa. Laakiin dhulalka hadda dadku ay jecel yihiin ama ay rabaan inay inta maanta lacag yar geliyaan iska sugtaan waqtiga Ilaahay u kiciyo, waxa weeyaan boosaskaas waan idin keeni doonaa. Ceelka Saruurka waa ceelkaa aad arki kartaan meeshaan hadda aan joogno oo aad aragtaan inay meel baadiye ah tahay. Ceelka intaasoo kilomitir u jira baa biida laga sameyn rabaa. Dhulka biida laga sameyn rabo oo hadda la diyaarin rabo, wadadiisana hadda aad aragteen inay bacaad tahay oo aan weli la falinin. Wadooyin kale halkaa looga bixinayaa baa lagu yiri, laakiin ceelku waa ceelkaa. Ceelkaas agtiisa boosaska ah baa waxay hadda marayaan 30,000. Markii laga sikado dhulka biida ee shirkadda cabirtay, markii laga tago oo xoogaa badan laga sikadane, waxaa laga helaa baa lagu yiri 20, 15 ilaa adiga qiimo marba marka ka dambeyso oo dhulka uu sii sikado qiimaha wuu soo yaraanayaa. Taa waa wax dhulka oo dhan ama dadka dhulalka iibiye ay wada ogyihiin, adinkana caqligiina uu idin siin karo. Almuhim, muuqaalkan waxaan ugu talagalay xaqiiqada inaad aragtaan ayadoon waxba la idiin meermeerinin, biida meel dhow aan la idinkaga dhiginin meel waddo hadda leh oo waddo loo sameeyey. Xaqiiqada inaad aragtaan, aadna sidoo kale ogaataan xaqiiqadaas adinkoo og sanadkan hadda aan joogno kiisa kale haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, qiimahan aan idiin sheegay iyo qiimo u dhow inuusan noqon doonin, oo haddaba aada uga tusaale qaadan kartaan musallihii hore oo salaada lagu tukanayay shalay qiimuhu ahaa iidda hore, maantana qiimaha uu yahay, lacagta ku korortay inta ay dhan tahay, waa wax aad wada arki kartaan. Markaan kasoo tagna taa, dhulkan biida ama mashruucyadiisa iyo dhismihiisa waxaa laga yaabaa waqti yar gudihiisa inay ku dhammaato, inay dheeraato waa macquul, laakiin dhul waa dhul. Lacagtiisu hadday badan tahayna mar walbo waa dhul la rajeynayo inay intaa kasii badatay, kasii kororto. Hadday yar tahayna waa dhul mustaqbal iska sugaya oo qofku uu suganayo waqtiguu kiciyo Ilaahay ama uu u kiciyana uu arki doono. Almuhim, Soomaaliya baadiyaheedii baa sidaan u qaaliyoobay, sidaan u kacay, sidaan u horumaray. Waxaan rajeyneynaa insha Allah. Anigu ma idin oranayo dee lacagta in dadka lagu qaaliyeeyo waa shay fiican, laakiin wadankeena cimiladiisa iyo hawadiisa iyo sida uu yahay iyo diinta iyo wanaagka ka jiray, nimcada Ilaahay uu nagu manaystay, way u qalantaa, ma inkirayno. Ifan haddii, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay dee uu noo soo raqiisiyane waa faa-iido. Inkastoo qofka maanta lacag badan ka bixiyay beri markuu dhulkiisa qiimo dhaco uu xoogaa xanuunsanayo, laakiin jaaniso kaloo badan uu heli karaa. Almuhim, meeshaanaa joognaa waa baadiyahaas. Anteenooyinkaas waxaa loo suray, waxaa loo diyaarinayaa wadada in la sameeyo, la dhiso. Muddaday qaadan doonta Ilaah baa og. Daarusalaam oo dhan dhismaa ku socda. Anigu waxaan la yaabanahay dhismaha ilaa qiyaamu saaca muu soconaya. Meel kastoo aad Daarusalaam ka istaagtid dhismaha ka socda, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq. Waa soo kala firayna haddeer, dibaa usoo noqonay magaalada intuu u jiro. Hadda dhulkan aan idin keenay waa muddada 9-ka daqiiqo ah ee muuqaalka uu socda, ama 8 daqiiqo iska yar ah. Halkan daqiiqo waan kusoo kala firaynay. 8 daqiiqo dhulkan u jiro maantay intaan laamiga saaranay inta afafka hore ah waa 150,000 oo dollar. Markii lasoo sikado waxaa imaaneysaa dhulalka afka laamiga saaran, meesha laamiga laga sameyn rabo, inuu yahay 100,000 ilaa 120,000. Haddaa soo durugta 80,000 ilaa 100,000. Ama dhulalka ka baxsan ee hadda dhinacyada ka xiga, qorax udhac iyo qorax kasoo bax, qiyaastoodu waa 30,000, 25,000 haddii lasii sikado. Haddaad xitaa sii durugto 20 inaad ka hesho la yaab male, waa wax caadiya oo dhici karo. Almuhim, muuqaalkan waxaan ku saxayay muuqaalka hore. Sidoo kale waxaan idinku tusinayay biida meel dhow inaysan ahayn oo meesha aan idin tusiyey ay tahay.
Aaggaana waa aagga loo diyaariyey in musalle laga dhigo oo iiddan lagu tukado. Iidba iidda ka dambeyso waa lasii soconayaa. Waxaan u maleynayaa iidda saddexaad ama afaraad inaan webiga tagno. Gawaaridan aad arkaysaan oo dhan waa dalaaley, dad baa dhulka iibsanaya, rabaan hadda inay inta ka faa'iideystaan ku kala faatixaystaan. Gaari meeshaan imaaday oo aan qorsho in dhul la iibiyo ahayn wato wuu yaryahay ama ma jiro. Ayagoo dhan waxay u wada socdaan in dhulkan ay maal gashtaan, leannahu waxaa lagu quustay dhulka hadda salaada lagu tukanayay iidda hore siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay. Xitaa laamiga intaan jaayga la saarinin ka hor 40,000 uu maraayo dhulka laamiga saaran. Intaan jaayga la saarin iidda hore kasii hor 40,000 uu maraayo, maantana 150,000 uu maraya. $110,000 baa ku korortay. Qofka marka shala lahaa ee shala iibsaday, maanta waxaa la dhihi karaa hal sano uu qofkan ku taajiray ama lacag badan kusoo xareeyay. Magaaladii baan dib ugu soo noqonay oo aan soo galnay qeybtan. Qeybta hore musallaha waaye, ka raali noqda muuqaalka horeeto. Magaca insha Allah titleka waan ka bedeli doonaa. Afka waxaan ka irinay yaan la ii qabanin. Adinka kole waa ila socotaan, laakiin qofkii kadaal ka imaadoo kaleetaa daran inuu sax u fahmo. Almuhim, musallihii hore waa kan, laamiga Daarusalaamna waa kaas. Asagii laamiga waxbaba iskuma jiraan. Marka hore oo laamiga intaan jaaygaan la saarinin, meeshaan xoogaa bacaaday ahayd iidda horeeto. Maanta laakiin jaayaa la saaran, waa la simay si dhulkan loogu diyaariyo dhismihiisa, wuuna hirgalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu noogu ekaan doono meeshaan oo aad ka begateen, aragteen hawada, muuqaalka meesha aan idin tusinayo, qiimaha aan idin sheegay, wax ka maqan oo aan isleeyahay waxaabaa ka hagratay aynan jirinin. Qofka ku qanacsanoo dee dareemi kara maanta faa-iidada iyo danta ugu jirtani, waxaan leenahay soo dhawaaw. Qofkaan ku qanacsanayn ee ay la tahay uunma Soomaaliya oon ammaan ahayn baan dhul 100,000 ka bixinayaa, meeshaada jiif ama meeshaada joog baan leenahay. Waqtigaan ahayn baad baraarugi doontaa. Almuhim, aad baad u mahadsantihiin sidaa aad iigu duceyneysaan mar walbo. Ducadiina Allah iga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.